Saxaabtayda sharafta leh, waa aniga idiin ballanqaaday inaan idiin soo gelaya saacaddan oo aan warbixintii ugu dambeysay idin siinayo. Waxaan kaa codsanayaa fideogan markuu ku soo gaaro gudbi oo ragga meeshaas jooga u gudbi. Aniga xil guntada oo saacadahan socda haddaa aragtid, akhbaaraadkii u dambeeyaan wadaa, wararkii aan soo aruuriyaan wadaa. Caawi nimankii khawaariijta ahaa oo joogay meeshaan la yidhaha Mudug ayaan warbixin kaa siinayaa. Nimanka khawaariijta oo Mudug joogay oo aan sheegay inay soo dhoobteen meeshii Camaaro la dhihi jiray iyo meeshii Shabeelow u dhoweed, warbixin rasmi aan kaa siinayaa. Fagee fideoga soo dhawaada. Maantay nimankii ayaka ahaa laba jiho, saddex jiho ayay ka soo degeen meeshaas ciidamada agtooda. Markii dadku ay fahmeen oo ay warbaahinta laga sheegay oo meel walba laga sheegay, way is aruuriyeen. Buur oo Shabeelow ku dhoweyna fuuleen. Buurtii markay fuuleenna hoobiye iyo suugaa sidii loogu waday. Waxaa la ii sheegay oo caawa aan soo xaqiijiyey dhowr nin oo dhaawaca inay geeyeen meeshaan la yidhaha Camaaro. Camaaro aana dhihina, Cad meesha la yidhaahdo. Waa isku qaldaan labadaas meelood, iga raalli ahaada. Laba meelood isku dhow xataa maaha, 80 iyo 90 isku jirtaa hal kilomitir. Nimanku saldhiggii aan xala sheegay oo la yidhaha Yakos, meeshii waa soo saxa, Yakosaa la yidhaahdaa meeshaas iyada ah, waa saldhigayba u tahaba, waa degan yihiinba iyakoo tiro badan. Biyo tiradii ka batay, roob tiradii ka batay ayaa meeshii helay. Biyaa dhulkii dhammaa wada goglay. Baabuurta meeshay mari jirtay biyaa goglay. Waxaan lug ahayna ma adeegsan karaan. Daroonsiyay maanta soo direen, daroonisyadiina xabadaa lagala daalay, waana la carareen. Hoobiye iyo waxaa lagala daalay iyakii dhammaa meeshay ka muuqdeen oo ciidanka isaga muuqdeen maantay oo Gorgor isaga muuqdeen. Hoobiye aa raaxada looga qaadayo suuggii meesha tirada badnaaba meesha yaallay. 40 suugaa meeshaan taalla, nimanka wax kama qaadi karaan. Cadadka khawaariijta meeshaas lagu sheegay ayaan rabaa caawa inaan kaa dabageeyo xaqiiqda runta ah. Cadadka khawaariijta meeshaas lagu sheegay inaan idin bajiyo oo aa ka baqdiin ma raba anugu, laakiin sida daacaddaa aan rabaa inaan kugu soo gudbiyo. Cadadka khawaariijta meeshaas lagu sheegay waa ugu yaraan 2800, 3000-aa lagu sheegay. Xaqiiqda runtaan kula dul istaagayaa caawa. Shabeellada dhaxaysa jirin, Galgaduudaysa jirin, meel kastay ka soo tageen. Haddii ay weerar ku qaadi waayaan Mudug, qorshahooda labaad aan rabaa caawa inaan kuu sheego. Qorshahooda labaad oo laga dhex xiray, waxay dhaheen waa rogmanaynaa, Xarar Dheeraana afarta gees ka gelaynaa hadday Mudug noo suurtoobi weydo. Ayakana kaartada lala damacsan yahay iyo ujeedka lala damacsan yahay inaan halkan ka soo gudbiyo ma rabo. Berri iyo saa dambe waxbaad maqli doontiin khawaariijtaas gaara oo afarta koono waa laga jiraa, wax meel aysan malaysanayn, gaadiid ay sugayaan iyo baabuur soo dhaqaaqda. Baabuuroo dhanna loo isticmaali maayo khawaariijta, waa la baarkima baabuurtii, meel dheeraana la geeyey. Sida xaqiiqdii oo runtii khawaariijta waxaa baleen waxaa la geeyey kaarto ah in jamhad lagula dagaalo oo lug lagula dagaalo oo intaasoo jaha laga soo galo. Ciidanka meesha joogana waa ciidan markii la tira koobo 5000, 5000 iyo something, 6000 hadduusa afka la gelin way dhan yihiin. Ayakuna waa intaan sheegay. Waa la qaybshay ciidankii, gurmad iyo weerar iyo nooc walbaba. 300 oo nin, 300 oo nin oo kaloo gurmadaa la daba dhiga, 300 oo nin, 300 oo kaloo gurmadaa la daba dhiga. Toddoba jahaa lanaga soo gelaya nimankaan ayakaa. Waxaa maqli doontiin berriya saa dambe meel ay u dagaalamaan iyo meel ay xabad u ridaayaan iyo meel ay u socdaan ayakoo waayey. Meel kasta iyo jaha walbaana looga imaan doonaa. Khawaariijta waxaa maqli doontiin ayakiyaa lasoo afjara. Ayakaa afjarid ka sugayseen, laakiin ayakiyaa lasoo afjaraa mar dhow iga sugayseen. Waa caawa iyo berri iyo saa dambe, maka sheegaya anigu xilligay tahay. Waxaan idiin xaqiijinayaa oon rabaa caawa inaan idiin xaqiijiyo dagaalkan asaga ah berri ama saa dambe waxaa maqli doontiin diyaarada duqayna oo nafta ka ceshada nimankan oo ama caawaba sawiraday qaadayaan. Dabcan caawadaanba sawiraday qaadayaan. Berri ama saa dambe waxaa maqli doontiin khawaariijtiya meeshaas isdul saaran, 20 20, 30 30 isku dul saaran. Caawa warkayga aniga xil guntadaa meel dambe hageyn. Diyaaradihii ugu badnaa oo lasoo amray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo amray ayaa ku soo wajaha nimankan. Waxaana maqli doontiin ayakii ciidankan intay isku jiraan waa la yaqaanaa. Nimankii khibradda lahaa oo diyaaradaha hagi jiray Danab iyo Gorgorna meesha way joogaan, anaa kuwa xaqiijinaya. Waxaa maqli doontiin nimankaas ayaka ah oo la fuuqsaday oo qoryahooda meel cidlaa laga guranayo oo haadu cunayso maalmahan gudahooda. Waa maqli doontiin, aniga Xil Guntadaa kuwa xaqiijinaya. Gaadiidna dhaaxaana ma wataan oo ma isticmaalayaan. Baabuurta soo daldalaysa, sii daldalaysa way ka fogtaa. Nimankan kaarta isticmaalayaan, qaab jamhad iyo lugay ku dagaalamayaan. Nimankan ayaka ah, ciidanka meeshaas jooga oo aagaga badan ku jira oo kasoo horjeeda nimankan, laba goor ay ka badan yihiin khawaariijta. Gaadiidna kulama dagaalamaysiin, kaartuun kalana la jeexa, meelo badana looga imaanayaa. Berri ama saa dambe ama saakuun waxaa maqli doontiin khawaariij badan ayaa aaggaas Mudug yaalla. Aniga Xil Guntadaa caawa warkaas idiin soo gudbinaya. Weerarkooda marka nimankan waxay qorshaynayaan, nimankan weerarka ay qorshaynayaan oo aniga aan ka dhex helay oo ayaka ay dhaheen waa qaadaynaa, waa Jimcaha soo socda ama Isniinta, labadaas mid wey. Isniinta ama Jimcaha waxay dhaheen weeraraan qaadaynaa. Weerarkaasna waxaa 98% loo badiyey meesha la yidhaha Camaaro aa loo badiyey. Way ka hormari karaan, wayna kadib dhici karaan, laakiin ayaka xanta laga dhexelay iyo warka laga dhexelay aan kuu soo gudbinayaa aniga. Weerarka ay sheegeen oo ay dhaheen waa qaadaynaa waa Jimcaha soo socda ama Isniinta soo socda. Haddeertan aan ku jirno, weeggaan aan ku jirno. Hadalkaygaas si fiican u fiirso. Jimcaha hadday soo qaadi waayaan, Isniinta dambe wey. Labadaas miday kusoo weerarayaan. Ka hor marka inaad weerartid oo aad burburisid oo aad awood u sheegatid weeye. Waxaan kuu ballanqaadayaa khawaariish inta fadhiga ugu tagtid oo weerartid oo meesheeda ugu tagtid, hadday iska kaa dhiciso oo iska kaa dufaacdo, weligay dambe kula soo hadli maayo. Waxaan kaloo kuugu darayaa taas, khawaariish hadday ku soo weerarto aa sugtid inay kaa adkaanaysaan kuu sheegaya. Labadaas mid iga qoro. Haddayse kaa adkaana aa isku agdhacaysiin, sababtoo ah nimankan lasoo dira waa niman lasoo cabeeyo oo daraagis cabay oo dheragsan oo aan kaa gabanayn. Laakiin markaa weerartid ma cabsana, ayakoo caadi oo normala u tegaysaa. Nin walbaba naftiisa jecel yahay, orduna isku taabanaya. Nin daraagaysan oo kaniini laga soo dharjiyey oo balaayo laga soo cabeeyey oo aan gabanayn oo kugu soo ordaaya ayaa lagu soo diraya. Maxaa u sugaysaa marka? Inaadeero adoo caafimaad qaaba intay dhowr boqol wiil kaa maran lahaayeen, adoo caafimaad qaba luge 20 wiiloo malageeda galay ama 10 wiiloo malageeda galay ama shan wiil ama eberba waxba kaaga soo dhiban maayaan. Inaadeero ku talagal oo nimanka aad anaa kaa codsanayeen awooda isaga kaa dhiciyaan iyo ragnimo isaga kaa dhiciyaan iyo xaniye isaga kaa dhiciyaan, midnaba male nimankan. Aniga Xil Guntadaa kaartadeeda ku dagaala. Janan waa ka kaarta badana haddaa kaartadeeda qaadatiin. 300 oo 200 oo gurmada daba joogto, 200 oo 300 oo gurmada daba joogto, saddex aag kaliya iiga galshe, afar aag iiga galshe oo kala duwan iiga galshe, 300 oo 200 daba joogto iyo 200 oo 300 daba joogto, oo markii lasoo buurto ay saddexdaa boqol la taagan tahay. In adeero kaartaas ku dagaala, afar meeloodna iiga geliye nimanka hadday inla dagaalamaan. Haddaa qoryahooda daldalan weydaan, haddaa qoryahooda daldalan weydaan, weligii dambe aniga hay soo warsanina. Nin kaartadaas yaqaana inkuma jira miya? Nin intaas meelood oo kasoo gelin kara inku jira miya? Nin intaasoo ciidana kala amri kara inkuma jira miya? Waa inka buuxaan, saara inka yihiin, laakiin intaa la rabaa, wadnaa la rabaa. Ninka dhimanaya oo tiisu dhammaato wuu dhimanaya. Nimankan meeshooda inaa ugu tagtiinaan rabaa, inaa fadhigooda ugu tagtiinaan rabaa, inay idin yimaadaanba ma raba aniga. Cabsi iyo difaac iyo waxaas ma maqli kara anugu. Nimankan bartooda ugu taga, waa rayid, waxay wataan male. Waa sax, meeshii biyaa galay, dhiiqay noqota, wada balya noqota, baabuurna ma isticmaali kara, baabuur oo dhan waxbaa ku falin. Waa sax, laguma ordi kara, ciidanka kabaha buudkaa wata kuma ordi karaan oo meeshii wada biyo noqoto. Waan ogsoona biyaha ruuxooda maray fiicantao lagu dhex dagaalamaa. Ha maray fiican yihiin oo lagu dhex dagaalamaa waa markaa adigu xabadda la horeyso aa lagu dhex dagaalamaa. Anaa kuu sheegaya, waa markaa adigu aad gaadmada la horeyso markaasay fiican yihiin oo biyaha lagu dhex dagaalamaa. Laakiin markii lagaala hormaro oo biyo dhexdoodana lagugu helo, nabadii Allaha ku yeelo, waa lagaa diirta. La soco, ha suginina nimankan.
Fadhi wax la yidhaahdana inkama maqli karo. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya.